Soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay magaalada Qasa. Dagaal aad u qaraar ayaa ka socda xaafadda Asaytuuniya, ciidamada Israa'iiliyiinta oo jab weyn la gaarsiiyey, meydadkooda oo laga daabulayo magaalada Qasa. Waxaa kaloo jirto weerar ka bilowday dhanka iyo xeebta. Muddooyinkii lasoo dhaafay xeebta wax dagaal oo ka socday malaha, laakiin hadda dagaal ayaa ka socda. Xuutiyiinta Yemen oo dhaaranayo iyo Mareykanka oo markaasi sugaya khudbadda Xasan Nasrullah oo ka jeedin doono maalinta Jimcaha, Iiraan dhaarteeda iyo maranka Rafax furidiisa ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Captain Serious. Captain Serious, soo dhawaaw. Xaafad la yidhaha Azaytuniya, xaafadda la yidhaha Asaytuniya dagaalka aada u qaraar ka socdaa, waana waqooyi galbeed ee magaalada Gaza.
Gaza, sax.
Nimankan Israa'iiliyiintuna waxay isku dayeen inay galaan meeshaasi.
Sax.
See marka meydadkooda iyo dhaawacyadooda meesha la daadiyey, ilaa ayagu waxay qirteen 25 askari in looga dilay. Qaybo kamid a magacyadooda soo bandhigeen.
Sax.
Laakiin magacyadooda muhiim ma aha. Yuhuud dhamaatay waa yuhuud dhamaatay. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay 150 ka badana laga dila maanta keliya.
Sax.
Ayaguna waxay soo bandhigeen 25. Jabkooda inay qarsadaan maxay soo kordhinaysaa?
Jabkooda inay qarsaan gooni waxay soo kordhinaysa ma jiro. Yuhuuddu waa marka saddexaad isku dayeen inay xagga dhulka ka galaan magaalada Gaza. Xaafadda Azaytuniya ee waxa weeye waqooyiga magaalada Gaza ku taalla ayay maanta waxa weeye saaka lug ku galeen, iyagoo isku dayay inay waxa ururka Xamaas ay baaxsaan oo godadka iyo meelaha ay godadka ka galaan inay ogaadaan. Laakiin halkaasi waxay kala kulmeen iska caabin aad u xoogan ayay ururka Xamaas kala kulmeen. Waxaana la iswadaarsay muxuu ahaa rasaasta fudud iyo waxa weeye tiknikada iyo goobta tiknikadaba. Laakiin arrinta la yaab kale waxa weeye gooniyow, ururka Xamaas waxay la soo baxeen antitangi iyagoo qaar iyagoo ay farsamaysteen oo samaysteen, iyo qaar waxa weeye dalka Iiraan ay ka heleen, iyo qaar waxa weeye muxuu ahaa antitangii hore midowga Soviet uu sameeyey oo dalka Iiraan uu dib u casriyey. Marka halkaasi waxa weeye taangiyada Israa'iil ee waqooyi magaalada Gaza galay, mid la dhalaaliyey mid la gubay baa laga dhigay dhulka, yacni dhulka lagu daray, waa la wada dhalaaliyey. Ma fahantay?
Sax.
Marka halkaasi jab weyn baa ka gaadhay. Ilaa hadda inta iyagoo ay qirteen waa 25 dhimasho ayay qirteen Yuhuuddu. Laakiin Yuhuuddu markay waxa weye 25 ka dhimato, tirada waxa weye shan jeer baa lagu dhuftaa.
155 la sheegay.
155 waa sida ay ururka Xamaas ay sheegeen weeye.
Aad iyo aad.
Ayaa halka kaga dhamaatay. Marka baktigooda waxa weye saaka ama maanta meel kasta waran, Yuhuuddu halkaasi way ku go'een.
Dagaalkii saaka bilowday ilaa hadda wuu socdaa. Ururka Xamaas, gaar ahaan nimanka lagu magacaabo Alqasaam, oo ah ninkan in magacan taariikh weyn waaye Alqasaam.
Sax.
Waa nin Syrian ah oo muddo fara badan ka dagaalamayay dhulkan Falastiiniyiinta.
Dhulkan Falastiin, sax. Halgamaa weyn weeye.
Halgamaa weyn oo marka magaca ururkan asaga loogu magac daray waa urur aad u dagaalamo oo taangiyada ku burburiya ah.
Sax.
Dagaalku marka Azaytuniya xaafadda la yiraahdo ayuu aad uga socdaa.
Sax.
Dagaalkii cirkaha ay duqeyntii hadda gabaabsi waaye, sidii hore ma aha.
Sax.
Laakiin dagaalka foolka fool ah ayaa socdo.
Sax. Sax.
Shalay iyo doraad waxaa laga dilay ilaa 600, maantana waxaa laga dilay 150.
Sax.
Waxay dadka khubarada ah ama Mareykanka iyo wadamada kale waxay sheegeen in dagaalka haddii uu sii socdo dhulka ah in 20,000 ilaa 25,000 oo yuhuud ay laga sabri doono.
Sax. Sax, la layn doono.
La layn doono.
Sax.
Dagaalkiina weli waa socdaa.
Sax.
Waxaa soo tarayo hanjabaada ay jeedinayaan Mareykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken ninka la yiraahdo.
Sax.
Ayaa wuxuu ku celcelinayaa inay garab taagan yihiin Israa'iiliyiinta.
Sax.
Isagoo sheegay inuu mar kale kusoo laaban doono Tel Aviv.
Sax.
Dagaalkiina wuu sii kordhayaa.
Sax.
Waxaa dhaaranaya Xuutiyiinta Yemen.
Weli alla, sax.
Waxay leeyihiin anaga gantaalada ugu ridada dheer ayaan ku garaaci doonaa magaalooyinka Asqalaan iyo magaalada la yiraahdo Tel Aviv.
Sax. Sax.
Waana cabsida ugu badan ayaa ka taagan, inkastoo dadka Israa'iiliyiinta qayb kamid dhulka hoostiisa la geliyey.
Sax.
Haddana mar walba adeeg ay
Dhulku dee gooni muu wada deeqaayo, wadan dhan dhulku ma deeqayo.
ma wada Ma wada deeqo. Teeda kale Noloshii iyo adeegyadii ay u baahan yihiin mar walba ay soo baxaan.
inta muhiimka aan baa la gelin. Sax.
Duqeymaha way ku dhacaan.
Sax.
Marka waxay sheegeen in Xuutiyiintu inay layn doonaan Yuhuudda, duqeynta ugu ba'an ay geysan doonaan maalmaha soo socda, weliba 24-ka saac ee maalmo 24-ka saac soo socda inay diga iyo dambas ka dhigi doonaan magaalada Tel Aviv.
Sax. Waa runta, arrintaasi way jirtaa. Yuhuuddu ilaa shalay ilaa daraad dagaal waxa weeye guluf xagga dhulka ayay ku qaadeen magaalada Gaza. Gulufkaas oo ay leeyihiin waxaan ku baacsanaynaa ama aan rabnaa inaan kusoo afjarro xididada ugu siibno ururka Xamaas. Laakiin arrintaasi waxa weeye jab weyn, halaag iyo waxa weeye jab iyo naasabeel iyo fii halakan ayay kala kulmeen. Daawadayaasha waxaan ugu bishaareynaa shalay ilaa maanta Yuhuudda in laga dilay muxuu ahaa 670 askari in laga dilay, maanta 25 in laga dilay qirteen. Laakiin ururka Xamaas muxuu ahaa report ama warbixin ka soo baxday wuxuu sheegay in yacni 150 iyo waxa weeye shan askari in Yuhuudda ka dileen. Waa arki kartaan daawadeel dembiyadu waxa weeye muxuu midadkooda ayaa meel kasta waran. Marka taasaa ku cadaynaysa Yuhuudda dagaalkan xagga dhulka inay ku go'een. Teeda kale dagaalkan xagga dhulka ah sababta ay gooni u galeen mataqaanaa, maadaama yacni magaalada Gaza dhulka ay dhigeen, haddana iyagoo dhulka dhigay, dhul dhigistaas waxay rabeen ururka Xamaas inuu yacni ay laxawiso oo yacni waxa weeye ay ka naxaan hooyooyinkoodii, xaasaskoodii, carruurtoodii wax la duqeynayo. Marka inay yacni xabad joojinta qaataan oo goodka kasoo baxaan bay rabeen. Laakiin ururka Xamaas waxay dhaheen ama waxa weeye hooyooyinka laaya ama carruurtanada laaya, idinka idin taallaa, waxaan dan ka leenahay rag naxa ma aha.
Asxaan naga
Ma fahantay? Kii dhinta waxay leeyihin waa shahiidba, ninka cunugiisa carruurtiisa markay dhamaadaan way shahiideen buu kuleeyahay.
Duqeyntan marka ku socoto oo nimankan la yidhaha Xuutiyiinta Yemen ee 2000 iyo dhowr boqol oo maxaa la dhahaa kilomitr kasoo diraya gantaalka. Maxay keeni kartaa? Ilaa 55 gantaal ayaa kusoo dhacday isbuucan keliya.
Tel Aviv kusoo dhacday.
Tel Aviv iyo Asqalaan kusoo dhacday iyo magaalada Ilad la yirahdo.
Duqeyntaasi waxa ugu yar ama saameynta ugu yar ay dhalin karta waxa weeye Yuhuuddu waa dad fulaya inay khalkhal ay ku dhaliso. Ilaa haddana Yuhuuddu waxa weeye wadanka Israel way ka qaxeen. Waxaana weeye qoyska muxuu ahaa Benjamin Netanyahu in Maraykanka ay u qaxeen oo wiilkiisa uu ku jiro curadka uu ku curtay. Marka yacni Yuhuuddi kulli waxa weeye way qaxayaan, meeshii Falastiiniyiinta la duqeyn hayay ay yacni qaxilaayeen. Marka Yuhuuddu inay ciidamada, waxaan rabay inaan ka jawaabo, inay lugta ay Gaza ku galaan waxaa sababa yacni gantaaladii faraha badnaa ee kumanaanka ay magaalada Gaza ay ku garaacayeen, gantaalo qaali ayay ahaayeen, kharash badan baa kaga baxay, way ka dhamaadeen waa gabaabsi. Taasaa keenta marka inay isticmaalaan rasaasta iyo taangiyada iyo suuga iyo yani madaaficda dhulka ku socota, dagaal lugta inay ku galaan. Waxaa keentay yani muxuu ahaa madaaficdii faraha badnaa ee gantaaladii diyaaraduhu tuurayeen ayaa gabaabsi oo ka dhamaaday, dhamaad ku dhow.
Waxaa ka daran ninkan hadda lala qaxay oo Maraykanka loo qaado waa nin 40 jir ka badan.
Sax, ka weyn.
Marka nin ka weyn. Marka nin 40 jir ka weyn cunug yaroo lala qaxaya, maatida yarista yaryarka ee ilaa hadda lagu laayahay
maatada Yuhuudda iyo inuu laayuu rabaa dadka.
Macnaha wuxuu rabaa ninka bedel lahaa inuu noqdo hadhow mustaqbalka dadka Falastiiniinta soo u laayo.
Israel uu hogaamiye mar markuu isagu dhinto ama uu duqoobo.
Qorshihiisa, saas Maya, mar walba oo dhiman doona, malkameyd meel kugu moog yahay ma jiro.
Waa runtaa.
Marka nimanka la yidhahda Xasan Nasrullah, ninka ugu sarreeya Xisbullah, ayaa hadli doona maalinta Jimcada, khudbad weyn jeedin doona. Khudbadaas waxaa leeyahay waxay noqon doontaa halaaga Yuhuudda iyo Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka reer galbeedka, ama waxay noqon doontaa mid dhanka nabadda aado oo markaas Xamaas ay xabad joojin qaadato. Labada dhinac gaaladu aad ayay u dhegtaagaysaa. Hadalkiisa Maraykanka wuu ka calacalay, wuxuu leeyahay xagga nabadda Xasan Nasrullah ha eego. Ninkan waa nin saameyn badan, ururka ah Xisbullah hogaamiya.
Iiraan buu dabada kula jiraa.
Iiraan iyo wadamo badan markaasi ku xiran, Shiica iyo wadamo kale oo markaasi wadamada Aad ugu xiran yihiin.
Shiica iyo Sunni buu ku xiran yahay.
Marka hadduu hadlo maxaa dhici kara?
Muxuu ahaa gooniyow hadalka Xasan Nasrullah ama khudbadda uu jeedin doono maalinka Jimcaha ee soo socota? Wadamada waxa weeye reer galbeedka o dhan baa dhegta u taagahayay iyo dowladda Israel. Yacni reer galbeedku ayaana hore waxay sheegeen yani ilaa hadda inay ku wereersan yihiin aamusnaanta yani faraha badan ee Xasan Nasrullah ay dhanna u qaadi laayihiin. Reer galbeedku yani qofka siyaasiga markuu hadlo, maadaama Xasan Nasrullah uu yahay nin saameyn leh, shiicadoo dhan ay ku xidhan tahay, wadanka Lubnaan ninka ugu saameyn badan uu yahay, dalka Iiraan uu aad u taageero, marka CIA da ama sirdoonka reer galbeedka waxay rabaan in yani ninkaasi khudbadiisa iyo waxa uu ku baaqi doono ayay rabaan inay tafsiiriyaan oy la xansaaraan oo macneeyaan bay rabaan. Marka taa yani way dhibseen. Ayaan hore waxay dheheen waxaan ku wareeray aamusnaanta yani faraha badan ee dherarka badan ee Xasan Nasrullah ayay ilaa hadda waxaa la yidhi sirdoonka mesiyada Maraykanka ku wareersan yihiin. Marka hadalkiisa waxay rabaan in yani haddii kolley Nasrullah oo Gazo oo dhulka la dhigay lagama filayo inuu nabad ku baaqo Xasan Nasrullah.
saameyn uu ku leeyahay Islaamiyiinta. Saas waaye.
Iyadoo intan ay ka fududahay buu colaad ku baaqi jiray.
Maalintii waxaa la dhahay maalin dhaweeto isbuuc ka hor, asagoo yar oo clip yar oo socda oo 10 second ah, asagoo meel saas u gudbaya keliya aa lasii daaya muuqaalkiisa. Ninkan maxaa la yidhahdaa, Netanyahu, 100 jeer oo daawadaa la yidhi intaas. Naxdinta oo ka qabo keliya Xasan
Waa lala socdaa hadda inta jeera uu kili garaynayo.
Clipkaas yarka oo meesha marayo naxdin uu ku abuuray Yuhuudda. Ninkan marka nin naxariista ma ahan. Yuhuudda ilaa iyo 20 sano, 30 sano ka badan Ayuu la dagaalamaya.
ayuu la dagaalamay.
Meeshaas hanoo joogto, waxaa laleeyahay 2 milyan oo Falastiiniyiin ah ayaa waxaa loo rari rabaa Sacuudiga, maadaama Masaaridu ay diideen in markaasi wadankooda la dejiyo. Waxay leeyihiin labadan milyan waa in lagu beeraa dhulka saxaraha la dejiyo ee Sacuudiga, si markaasi loo sameeyo maxaa la yidhaha dib u dejin, dhaqaalaha iyo teendhooyinkana Qaramada Midoobay bixin doonto. Sacuudiga arrintaasaa loo soo jeediya, ma yeeli doonana kula tahay?
Arrintaas Sacuudiga ma yeeli doonaan. Arrintan yacni waxay reer galbeedka ama siiba Maraykanka iyo Israel ay aada uga codsanayeen madaxweynaha Maraykanka iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken, waxay aada uga codsanayeen madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi in yacni gobolka Sinai uu uga sameeyo muxuu ahaa dadkan 2da milyan ee qaaxotiga ah ee Gaza laga soo barakiciyey meel la dejiyo, magaalooyin la dejiyo, inuu xeryo qaxooti uga oodo ayay ka codsanayeen. Laakiin Cabdifataax Al Sisi wuu fahmay, wuuna ka diiday, wuxuuna yidhi dadkani waxa weye dhulkoodii bay joogaan, dhulkoodii bay degan yihiin, idinkaa ku duqaynaya. Weliba Maraykanka si cad wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Israel duqaynta ka disay ilaa inta dadkan isku barbar noolaadaan. 24 saac warbaahinta reer galbeedka ama qaramadii waxay dhahdaa laba dal yani waxa waa in la helo laba dal oo Falastiin iyo Israel oo si nabad iskugu barbar nool. Hadalkaa ka dhabeeyuu dhah oo nimanka waxa weye duqaynta laga daayo. Marka wuu fahmay, waxay rabaan yani labadan milyan marka waxa weeye Sinai uu dejiyo, Rafax uu ka furo, meeshii Gaza cidlay noqonaysaa. Nimankii waxa weeye Xamaas iyo waxa la iskaga dhexbaxaya Yuhuudi. Xamaasna waxa ay difaacayaan waa lahaanshaha dhulka iyo shacabkan ay difaacayaan. Marka dhul yacni dad la'aan ah, dal dad la'aan ah, Xamaas inay ku.
Dhamaadaan ma rabaan, mana difaaci karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka arrintan Cabdifatax Al-Siisi uu ka dhagaadaygay dhowr jeer bay waxa weye codsigan madaxweynaha Maraykanka usoo jeediyey, wuu ka diiday. Hadda waxa weye arrinta waxa weye xagga ay Riyaad bay ula kaceen. Ma ilaa shalay ilaa waxa weye maanta waxa kulamo lahaa muxuu ahaa dowladda Maraykanka iyo muxuu ahaa wiilkan dhaxal sugaha ah Maxamed bin Salmaan ayaa kulamo lahaa ku saabsan muxuu ahaa in dadka Falastiiniyiinta ah ee 2da milyan ee waxa weye Gaza laga soo barakicinayo in loo raadiyo dal ay ka dhex degaan ama saxaraha la dejiyo, Ay ku noolaadaan.
iyo aad. ay ku noolaadaan.
Marka ilaa hadda waa hadalladaas yani wax midho dhala kama soo bixin oo Sacuudiga yani way diideen, way yeeleen, ilaa hadda kama soo bixin, laakiin ilaa hadda wada hadalladu way socdaan, gooniyow.
Nimankan la yiraahdo ururka Xamaas maanta waxay qabteen, sheegeen 39 ka mid ah maxaabiis. 39kaasi 17 ka mid ah waa Maraykan. Inta kale 12 soo hartana waa waxaa la dhahaa nimankan sheegeen inta soo hartay Yuhuudda waay. Marka maxay kula tahay in 39 maxbuus hal mar la qabto, macal hubkoodii, macal waxoodii, isla markaana 22 ay tahay maxaa la yirahdaa Israa'iiliyiin, 17 Maraykan, iyo Maraykan dagaal si toos ugu jiro, weliba qaybta xeebta ayuu ka dhacay dagaalkaani oo dhabar jebin ayaa lagu sameeyey. Nimankan waxaa lagu leeyahay xataa badda way joogaan oo maxaa la yidhaha Falastiiniyiinta.
Sax, hadda badda hoosteeday ku nool yihiin, taaneela uga qodan.
Marka waxaa laisleeyahay Maraykanka horta in dagaal si toos ugu jiro way caddahay.
Way caddahay.
Shaki la-aan waay. Laakiin nimankan Xamaas dadka waxay aamini laayihiin tiradooda, aamini laayihiin. Waxay leeyihiin hadda dagaalka wuxuu ka socdaa meesha la yiraahdo Asaytuniya, dagaal toosa kafal kafola socdo, dhanka xeebtana dagaal kala ka socdo.
Sax, tiradooda.
Nimanka marka se Isku qabin haa.
ilaa badda gudaheeda ka socdaa.
Tel Aviv agteeda raggaa duqeynaya oo ayagana howl kala wato. Magaalooyin kale ee maxaa la yidhaha Asqalaan, magaalo la yidhaha ayadan agteeda.
Asqalaan, Ramla, magaalooyin fara badan Ilaa waxay duqeynayaan bariga muxuu ahaa Qudus.
Rag badana ka soo baxay. Marka Maraykanka inuu si toos dagaalka u gala soo muuqato maadaama ciidamadiisa la qabanayo.
Haa gooniyo, Maraykanku si toos dagaalka ugu jira. Ciidan maanta la qabtay ee waxa weye 39-ka ah muxuu ahaay dhow muxuu ahaa 19 ka mid a waa Maraykan.
17,
17 ka mid a askarta Maraykanka weeye. Meesha dagaalkan uu ka socdana waa badda.
Saytuuniya.
Marka yacni Maraykanku yacni toos buu dagaalka ugu jiraa. Awal wuxuu dhahay dagaalka kuma jiro. Waxaan ogeyn ayaan hore muxuu afayeen u hadlay wasaaradda muxuu ahaa gaashaandhigga dowladda Maraykanka, Pentagonka, wuxuu yidhi inagu dagaal kuma jirno, ciidamadanadii ku sugnaa dalka Syria la weeraray, sidaa daraaddeed baan waxa weye maraakiibtanada dagaalka uga soo dhaqaajinay badda Mediterraneanka.
Aad iyo
Laakiin Maraykanka dagaalka si toos ugu jiraa, wayna caddaatay. Xamaasna waxay la soo baxday awooddii la filay awood aan ahayn.
Hadda ciidamo kaloo soo wadaa Maraykanka, ciidamada la yidhaha Delta Force aa lasoo wadaa oo markaa 300 gaarayo. 300 waxaa la ciidamo special waaye, Delta Force aa la yidhaha, waa ciidamada marka xaalad
Waxaan magacyada un bay khatar ka yihiin. Tababarka Xamaas baa ka tababar badan. Waxaa ma yaqaanaan.
Waxay leeyihiin marka xaaladaha khatarta lagu jiro
Jiin bay qaadqaadaan oo cuntay ka dhergeen.
Xaaladaha khatarta marka lagu jiro ayaa loo yeeraa. Marka dee maxay kusoo kordhinayaan haddii ciidamo lasoo guray isbuucii hore 900, hadda 300 ay soo wadaan oo laleeyahay waa special force. Kuwo kale way sii joogeen. Yuhuudda waxaa dhan walba u caawiyeen burburka Yuhuudda. Arkaysaa meedadka waxaa laga daabulaya magaalada Gaza. Waxaa la keenay hadda xalay ilaa maanta meedadkii dhaawacyada laga dejinayo Tel Aviv, oo halkaasoo dhakhaatiir ka yimiday reer galbeedka sida Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ay ku sugan yihiin, ay daaweynayaan. Marka maxay kula tahay arrintan meesha ku dambeyn doonto? Wadamada Islaamka waxay ku ballameen inay kulan yeelan doonaan 11-ka November, bishan hadda maanta 1da ah, 11-keedana shir isugu imaan doonaan wadamada Islaamka intooda badan. Go-aanada kasoo bixi karo iyo xaaladihii ugu dambeeyey maxay noqon karaan dagaalkaa socdo?
Horta wadamada Islaamka wax rajaa lagama filay. Dadka in run daawadayaasha inaan runta u sheegaan raba gooni, runtaan ka hadlaa.
Aad iyo aad.
Wadamada Islaamka anu ma aqaana meel laga haysto, magaalaa xukunta ma nimanka waxa weye madaxda waaba uurka gaallaa. Wadamada Islaamka waxa weye xaaladooda lama fahmi karo. 1 iyo 2 muxuu ah 11-ka bishan waa goorma? Marka ama waa la baaba'ay ama xabad joojin bay Maraykanku Israel ku dhawaaqayaan.
10 beri kadib.
Hadday guulahan isdaba joogga ee Xamaas iyo waxa weye ay qabqabashadan ay qabqabanaysa maxaabiista Maraykanka iyo Yuhuudda haddii ay yacni sii socdaan, Maraykan xataa beri iyo waxa weye beri dambe sii socdaan, gooniyo, sida ugu degdeg badan saan ku naqaanay Maraykanka Israel xabad joojin degdeg oo dhankooda bay ku dhawaaqi doonaan. Ma fahan, duqeyntan way ka dayn doonaan magaalada Gaza.
Aad iyo aad. Aad iyo
Marka yacni wadamada Islaamka 11-ka bishan qof nool baa gaadha. Ma fahantid yani
Aad iyo aad. Dad duqeyn ku socoto, isbitaal haysanin, oo hooyooyinka jidadka ku dhalayaan, oo madaafiicda lagu wado, oo xagga badda laga duqeynayo, oo taangiyada lagu garaacayo.
Wax 11-ka bisha loo dibdhigta ma aha. Ma fahanta, arrintan waa arrin yani emergency ah weeye.
Serious waa, ha.
Marka wadamada Islaamka cambaarayn iyo tacsiye iyo waxyaabihii ereyada jiljilicsanaa ee laga fili jiray unbaan gooniyo ka filaynaa. Wax ka dheeraada kama filayno.
Aad iyo aad.
Laakiin xaggan muxuu ahaa ururka Xamaas, dadku yani waxay sheegaan guutada Xamaas, Xamaas dhowr guutay u kala baxaan.
Aad iyo aad.
Guutada Alqasaam iyo Brigade baa lahaa. Waa nimankan muxuu ahaa gantaalada yani tuura Ma fahantay?
Aad ula dagaalo waay. Dagaalkan taangiyada la dagaalo military.
ama Dagaalkan ama macrakadan duulaankana waxa loo bixiyey duufaan baa la magaci loo bixiyey. Duulaan kastoo ay qaadaan waxa way magac bay u bixiyaan. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Macrakatu waxa duufaan baa la hadda, duulaanka duufaan baa la dhahaa.
Marka yani guutadan tiradeeda dadku ay ku wereersan yihiin, waxay u haystaan yani lambar iyagu ay gudbiyeen baa jira, maadaama cadow ku hareereysan yahay. Xamaas waxay sheegataa ama platformyo adduunka la geliyey ama gaalaha gelisa ama iyagu ha geliyaan 300 inay yihiin, laakiin waa been. Xamaas markay ugu yar yihiin 3500 ilaa 10,000 way dhan yihiin.
Maya, waa 3500. Maya, Xamaas hadda inta badan sida ay qiyaasaan ay Yuhuudda sheegayaan ilaa 3500 ay ku qiyaasaan, laakiin tiro rasmi ma hayaan.
Ma hayaan.
Sababtay tiro rasmi Dad baa badda iyo meel walba ku jiro.
way qiyaasaan.
Teeda kale 150 godad ayay leeyihiin aa layidhi nimankaas. 150 god rag galayo midkiiba Intaasu soconaya.
oo dhowr boqol oo kilomitr soconaya godkiiba.
Ma sahlano. Marka Yuhuuddu way fashilantay.
Way fashilantay.
Waxa alla wixii warar kasoo kordha halkaas dadka halkan ayay kula wadaagi doonaa. Waxaan rajeynaynaa barnaamijkeena inaan soo gabagabayno. Tan iyo kulanteen dambe xiisan waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.